Howlgalkan oo ujeedkiisu ahaa ka daba-tegidda falalka liddiga ku ah amniga oo dhacay iyo ka hortagidda kuwa dhici kara ayay ciidanka amniga, gaar ahaan booliiska, ay caawa ka sameeyeen magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Taliye ku-xigeenka saldhigga booliiska ayaa hogaaminayay howlgalkan oo caawa si gaar ah looga fuliyay xaafadda Buundaweyn oo ka mid ah afarta xaafad ee magaalada Beledweyne. Intii uu socday howlgalka, ciidamada ayaa baarayay mootooyinka iyo goobo kale oo si gaar ah bartilmaameed ugu ahaa ciidanka. Mid ka mid ah saraakiisha ka howlgala saldhigga booliiska magaalada Beledweyne oo lagu magacaabo Axmed Cabdi Cali ayaa fariin u diray dadka amni darrada ka wada magaalada Beledweyne.
Sidii howl shaqadeenii caadiga iska ahaydbo, waxaan ku guda jirnaa sugidda amniga degmada Beledweyne. Ciidamada booliiska degmada Beledweyne, saldhigga magaalada Beledweyne, waxay ku howlan yihiin ama ay ku guda jiraan sugidda ammaanka, maadaama maalmihii dambe xoogaa ay soo baxayeen mootooyin la kala dhacayo iyo kuwo isku soo ekaysiiyo shacabka oo moobeelada meelaha mugdiga ee dadka shacabka ku dhibaateeyo. Saldhigga Beledweyne taas soo ka duulayo, waxaan howlgal bilownay oo wadnaa habeen iyo maalin si shacabka magaalada degmada Beledweyne si nabadgelyo ah ay u joogaan, guryahooda u aadaan, uguna soo toosaan. Waana u taagannahay, diyaaraan una hadduu Alla idmo. Hadda waxaan ku jirnaa howlihii baaritaankii sugitaanka ammaanka. Waxaan rabnaa marka inaan u sheego shacabka magaalada Beledweyne guud ahaan in ay nagala shaqeeyaan ciidamada booliiska, ay kala shaqeeyaan sugidda amniga iyo dhammaan ciidamada qalabka sido, hadday noqoto nabad sugidda, booliiska, militariga. Annagu waxaan diyaar u nahay una dhaarannay inaan u shaqeyno, u adeegno shacabka, una taagannahay. Waxaan rabnaa marka shacabku inay nagala shaqeeyaan arrintaas. Cid kasta oo falalkaas ku lug leh oo amni darada ku howlan ay arkaan, la soo wadaagaan saldhigga magaalada Beledweyne iyo booliiska si aan uga falgalno si dhaqso ah intaysan u geysan waxyeello ama dhacaysan u geysan. Taasna shacabkaan ku bogaadina uguna baaqayaa. Waxaan rabaa marka maalmaha waxaa soo noqonaysa ciidamo soo fakada iyo macawisley, kuwa isku macawisley waake iyo askari waake. Labadaasaan rabaa in uga digo in howlaha magaalada Beledweyne dib dambe aysan u dhicin. Ciidamada booliiskuna waxay u taagan yihiin in amniga sugaan habeen iyo maalin, sida hadda aan u taagannahaybo ayaan diyaar u nahay. Waxaan ugu baaqayaa shacabkana, waxaan ugu baaqayaa inay booliiska la shaqeeyaan, ciidamada amniga la shaqeeyaan, si ay nabadgelyo u helaan. Waa jiraan ilaa iyo adiga tiro badan oo soo qabanna ayaa jirto, oo qaar ayagoo falal ku jiro aan ku soo qabannay ayaga iyo hubkoodii, oo xalay ugu dambaysay iyo caawo. Howlgalka sugidda amnigana waa socon doonaa, mid habeen iyo laba iyo ku joogsana ma noqon doona haddii Alla idmo.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.